Sheekhana, ma u soo joogtay ama dhacdooyin aada u dhiirigelinaya dhalinyarta oo la xidhiidha amba dhalinyarta islaamka oo dhan, ayan kala qaadinba dhalinyar Soomaaliyeed, oo iyaguna ay u noqon karaan, maadaama de waxaynu ka hadlaynaa ay barnaamijkeenu furaha islaamka yahay, muslimiintuna cidda modelka u tahayna ay islaam tahay. Marka bal dhalinyar waxyaabo dhalinyartiina dhiirigelin u ah ama saameyn ku yeelan kara Qudhooda ay role model u noqon kara Dhiirigelin maxay noqon kartaa?
Ku yeelan kara. Role model ku noqon kara. Waa Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, ustaad Jimcaale, waayo waxa weeyaan bini aadamku markasta waxay u baahan yihin kudashay u baahan yihiin.
Ma tilmaami kartaa?
Yacni jawaanibta ugu wanaagsane tarbiyada waa alqudwa. Ninka dhalinyarta ee ku dayaamay afkaartan adduunka taalla, ku wareeray dhaqamadan adduunka maanta yaalla, ninkaa dhalinyartii wuxuu u baahan yahay, akhii, kudayashuu u baahan yahay. Si aawadeed waxaan kula wadaagi doonaa dhowr dhacdo oo aan anigu aan usoo joogay oo weliba u badnaa dalkaan inta badan ku noolaa Ee Maraykanka ah.
Maasha Allah. Maraykanka.
Nin tagsiila oo muslina oo masaajidka nagula tukan jiray ayaa waxaa iga sheekeeyey qiso cajiiba. Qisadaas waxay ahayd, wuxuu yidhi maalin baa waxaa la soo hadlay in qoys dhalinyaro Sacuudiya. Marka waan u tegey buu yidhi, waxay dhahen jaamacaddan tegi lahay, jaamacaddan waa jaamacad magaaladan taali ku taalay oo la yidhaha Concordia University. Wuxuu yidhi waa qoysku waa dhalinyar weeyaan, markaasuu Sacuudiga ka yimid, xitaa af Ingiriisku uu ku cusub yahay. Marka inantu xaasku waxay xidhantay buu yidhi mastar yaroo madaxa ku xidhatay iyo dee surwaal iyo bahal yaroo waxoogaa malaha ilaa jilbaha meelaha u jooga ay xidhantay. Waan soo qaaday buu yidhi. Markaanu soo gallay buu yidhi kambaskii jaamacadda, ardaygii jaamacadda markaanu soo gallay ayaa inan waxaa naga soo horbaxay uun laba hablood oo ardayada ah oo niqaaban. Habla niqaaban baa naga soo baxay bay tiri. Kolkaasi markay aragtay hablihii niqaabnaa ayaa waxa dhacday inay inantii tiri, ninkaygii bay ku tiri, "Ma anzil."
Hadegi.
May, anaan degayn bay tiri, ma degaayo. Maxaan ma degaayo bay tiri. Waxaan ogaaday markii dambe in ninkeegan dhalinyartuu ku soo dhaadhiciyey Maraykan dee niqaab laguma xidhan karo, xijaabkii weynaa laguma xidhan kara aad Sacuudiga ku xidhansayo, dee dadkaasaa la iskala mid noqdaa. Laakiin iyadii maxaa inantii shok ku noqday? Waxaa shok ku noqday in ay aragtay Awal mandar ay jaamacadda ku aragtay hablo muslimaad oo xijaab wanaagsan xidhan oo weliba ama labadooda amidkood ay niqaabnayd, iska daa ay ahaayeen hablo ku dhashay dalka ku dhashay.
Habla xijaab. Cajiib.
Markaa way diiday inay degto.
Maasha
Waxay tihi, laa yumkin inaan khasaariyo in xijaabkaygii iyo dharkaygii aan dalkaygii ku xidhan jiray Suurtagal maaha.
Suurtagal maaha.
Taasi waa mid weeyaan. Waxaan odhan karnaa inantaasi mandarkaasi aragtay ayaa keenay in ay maxay tolay ay ilaashato maxay dee xijaabkeygii oo astaanteedii in ka tarjumaya wax badanna ka sheegaya. Dhacdada labaad ee aan doonaya inaan ustaad kula wadaaga wax weeyaan, markaan Maraykan tegey ayaa waxaa jiray dee niman dhalinyaro oo Carabi iyo Soomaali oo anaga naga waaweynaa, naga da' waaweynaa, oo markaa iyagu dee ama qaar masterka ku jireen, qaar ay PhD sameynayeen. Markaa berigaasi shuuciyadda ayaa xawli ku socotay. Dhalinyar badan oo caalam islaami ka timidna, ama dhulka Carabta ama dhulka Africa ama meelo kale Asiaba, waxa ay u heelanaayeen in communismka iyo afkaarta shuuciga ayay u heelanaayeen. Marka waxaa jiray koox arday Soomaaliya oo shuuciyiina. Ya maxaad malanaysaa? Waa sideetanadii weeyaan, 85-kii, 86-kii meelaa weeyaan. Jaamacadda ay dhiganayeen qaarkood baan anigu joogay. Midkoodna isagoo markaa markuu PhD malaha sameynay ahayd ayaa class buu jaamacadda ka bixinaya. Classkanaaba qaatayba, as elective baanu qaatay, oo wuxuu ahaa Black history, taariikhda dadka madow.
Dadka madow.
Un dee thaqaafadahaan baan u qaatay. Laakiin aan waxaan isku qabaa, waxa aan isku identify gareeyo ama aan isku sharxaa, Isku qeexaa, waxa weyn waa islaam weeyaan.
Isu qeexda. Masha Allah.
Sayid Qutb raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Macaalim fi Tariiq ayaa chapter aad u qurux badan oo ii cajabiyo, anoo yaroo aan 20 jir gaadhin aan akhriyay baa ku yaala.
Aad iyo aad. Kitaab saameyn badan.
Oo waxaa la yidhaha maxay talay jinsiyat lmuslim caqiidatuhu.
Allahu akbar.
U fiirso.
Allahu akbar.
Jinsiyat lmuslim caqiidatuhu, jinsiyada, identityga, tilmaanta, astaanta qofka muslimkaa Ee umamka kale iyo xadaarooyinka kale iyo thaqaafooyinka kale iyo dhaqanada kale iyo caadooyinka kale ka soocaya. Sayid Qutb raxmatullaahi caleyhi hoostu ka xariiqaya, wuuna kuu goowaabaya oo wuxuu ku leeyahay: jinsiyatuka caqiidatuka.
Allahu akbar.
Jinsiyadaadu waa caqiidada. Lakiin haddaynu taa ka nimaadno, nimankan Soomaalida dhalinyarta ee jaamacadda dhiganayay, aan midba mid kamida aan ka qaatay classba, isagoo isna PhD sameynaya, classkan jaamacadda ka dhiganaya, waxay aad ugu mamanaayeen afkaarihii beriga caalamka qulqulayay. Communismka aad bay ugu mamanaayeen, in black identity-ga aad bay ugu faani jireen. Waxaa kaloo ay ku faani jireen, maxay to leeyihiin, pan Africanism, in Africa ay midoodo. Ay maxay ku midoobayso?
Caqiidada.
Qaarad madow, qaarad Afrikaana, dhaqan Afrikaan, diin ma jirto. Fikradahaas waa fikrado ay dhalinyartu akhri karaan oo ay maalinkaa maanta ah ay eegi karaan. Marka dhalinyartaasi dee waxay markaa ay ahaayeen niman akhristaa in thinkers, mufakiriintii madowga, ama ha ahaadaan qaar African Americana ama qaar qaaradda Afrikaba kasoo jeeda ha noqdaane, waxa ay aaraada iyo fikradaha ay ka qoreen. Waxay ahaayeen dhalinyartu waxay dhegeysan jireen sida ay sheegan jireen dee muusiga dhiirigeliya Afrikaanimada, sidii Bob Marley oo kale, ninkii Jamaicaanka ahaa ee magaranaysaa timaha raastana lahaa, soo garan maysid, uba haystay bay ma garanaysaa dee waxaynan la yaab liyo caqaa'id baatila rumaysnaa. Salaad may tukan jireen, dhaqan islaamna way kala guureen, lakin waxay niman muthaqafiin ahayn oo afkaarahaasi aada u bartay. Waxaa la yaab leh, midkood waxaan kula kulmay in Maraykan baan kula kulmay, ninkiiyo tabliiqi weyn noqday.
Qoladii berigaas?
Ha.
Cajiib.
Tabliiqi weyn noqday.
Maasha Allah.
Oo u kala gooshaya, inankiisiba xaafid Qur'aan noqday.
Oo daaciya.
Oo daaciyo, taraawiixda tukinaya.
Maasha Allah.
Soo garmaysin?
Ha.
Hargeysa markaan imidna waxaan arkay, maxay talay, laba nin baan la kulmay. Mid maalin waxaan isku nimid aas xaafidda xabaalaha Boqol Jira, aas baan isku nimid, meelaha shacabka dhinacaas ahayd. Kolkaasa waxaan arkay ninkii sujuudi ay wejigiisii ay madoobeysay.
Maasha Allah.
Waana ninkan kule classka ka qaatay, Black History class leeraa baan ka qaatay. Saa wuxuu igu yidhi xabaasha dusheedii buu yidhi: "Maxamedow, Ilaahay baan baryaa mar walba in wixii aan soo galay iyo waxaan soo sameeyey iyo caqaa'idii baatilkeed inuu Ilaahay iga toobad aqbalo. Ilaa intii aan Hargeysa imidna salaadii maan joojin," buu yidhi.
Allahu akbar, maasha Allah.
Ninka kale isaga maalin baan anaaba casuumo, hodheelka Masuur baan ku casuumay. Marka wuxuu ahaa nin isaguna dee afkaaraha rumaysan. Kolkaasaa wuxuu igu yidhi: "Maxamedow, dee wixii waan ka tegey," buu yidhi. Waan iga arkay xitaa isaga sujuudda wajiga ka muuqata.
Maasha Allah.
Bal wuxuu igu daray inuu igu yidhi habeen kasta saddexda inuu aan kaca.
Allahu akbar.
London buu degan yahay.
Allah.
Xaggan ziyaaru buu ku yimid. Tahajudkaan tukadaa, inta kalena Qur-aankaan akhristaa. Waxaana jeclaan lahaa inaanan dariiqii aan qaadee in black identity iyo pan Africanismka iyo shuuciyaddii inaanan qaadin oon diinta aan raaci lahaa.
Allahu akbar.
Soo maqlisin? Waxaa la yaab leh, nimankani waa niman dee thaqaafadooda aad aad u sarreyso, aad iyo aad u sarreysa. Waxaa maalmihii koroonuhu uu bilowday buu ahaa. Kolkaasaa weli wixii baa ku jira dee inay Europeankiyo white mankiyo inay magaranaysaa ay weli colaadu hayaan. Kolkaasaa wuxuu igu yidhi, waa ra'yigiisa, ayuu dee: "Sheekh Maxamed, waad garanaysaa the white man dhibaatada u geystay Africanka iyo shucuubka caalamka iyo reer Indianska iyo Asia iyo Vietnam iyo wuxuu geystay waad garanaysaa. In corona lagu salidaa weli waa arrin sahla," buu yidhi. Ya in corona lagu salidaa. Marka waa laba tajribo oo aan arkay weeyaan. Marka dhalinyarta muslimiinta waxaan ku dhiiriyaa inay tusaalooyinkaasoo kale akhristaan. Maanta arkayso dhalinyar shuuciyad ku wareeray, in Africanism ku wareeray oo hawiyadooda islaamka ka cararaya, laakiin waxaa jira dad tijaabooyinkan soo maray oo loo baahan yahay in la diiwaan geliyo oo la akhristo oo la dhegeysto si meeshii ay ku dhammaadeen Loo ogaado, kuwo kalena aanay dib uga bilaabin.
loo ogaado. War sheekh, waa jirtaa dhalinyar badan oo xitaa kaba faanaysaba inuu islaam yahay, Soomaali yahay. Waayo identity waxa la dhahaa, waxa shakhsiyadda waa waxa kaliya ummadda Ilaahay kaaga duwan.
Kaaga duwaya, ha.
Inuu qofku kaba faano waa jirtaa. Aadna waa mahadsantay.
Waay.